Garanaya cid dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariista ayaan leenahay marxuumka. Laascaanood oo dhan ayaa hoganaysa, halkan ayaa laisku wada yimi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xasan Gurguurto oo caawa lagu dilay magaalada Laascanood. Haddaba xaaladda kala guurka ee caawa ka taagan magaalada Laascanood ahayd malayn maysan. Haddaba sarkaalkaa sare ee lagu dilay magaalada Laascanood caawa cid dishayba waxaa la leeyahay la garan maayo. Haddaba magaaladii Laascanood ahayd xaaladda ka taagan malayn maysaan, xaalad kala guura ayaa ka taagan magaaladii Laascanood ahayd, waxaana laga cabsi qabaa in dagaallo culus ay ka dhacaan magaalada Laascanood, maadaama Xasan Gurguurta uu joogo magaalada Laascanood. Qorigii dabka lahaa uu la wareegayay Xasan Gurguurtay waa kaa la soo galay magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood waxa keliya tuu Xasan Gurguurta u yimid waxa weeyaan sawir khaldan yaa in loo iibgeeyo oo lagu faafiyo beesha caalamka oo la yidhaahdo yaa Somaliland qaybo ka tirsan annagaa gacanta ku haynaa. Laakiinse sawirkaasi sawir loo iibgeyn karaayo beesha caalamka maaha. Dowladda fashilanta ee failed state ee Soomaaliya, beesha caalamku way ogsooyihin in wax Soomaaliya la yidhaahdaa oo haba yaraatay inaanay jirin. Somaliland dagaal bay diyaar ay u tahay. Somaliland dhulkeeda adeer way difaacaysaa. Xasan Gurguurta waxaanu leenahay wixii aad ka hesho waxba annaga ha naga siin. Dhibaato kasta oo ka dhacda magaalada Laascanood mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaysa dowladda yar ee fashilantay failed stateka ee Soomaaliya ayaa qaadaysa. Haddaba caawa xaaladda kala guurka ee ka taagan magaalada Laascanood, haddaba yaa ka dambeeya sarkaalka sare ee ilaalada u ahaa Xasan Gurguurte? Yaa dilkiisa yaa ka dambeeya? Ilaa weli alaankaa lama garanayo cid dishay. Magaaladii Laascanood ahayd madaxaa laysku duubtay, durba shaqadii ayaa ka bilaabmatoo ka dhex socotay magaalada Laascanood. Haddaba Dhulbahantii intay isleeyihiin taariikh baad qorteen, yaa taariikh madow ayay qorayaan. Caawa waa taa lagu dilay sarkaal sare oo ilaala u ahaa Xasan Gurguurte. Xasan Gurguurte cabsida uu ka qabo magaalada Laascanood horta malayn maysaan. Jaageedada xabadda celiya ayuu xidhaya Xasan Gurguurte, dhammaanteed wuu isku soo rakibay. Xasan Gurguurte ma socon karayo, waayo magaalada Muqdisho xaafad yaroo ka mida ma gaari karaayo, ammaan kuma dhex socon karaayo. Magaaladii Laascanood ahayd madaxaa haddaba laysku duubtay. Intaas oo ciidan oo kala nooc nooca ayaa iskugu yimid magaalada Laascanood. Ciidan kastaaba shaqadiisii ayuu wataa. Meesha siyaasad baa ku dhex jirta. Laascanood waa laga dhex toosaya, Somaliland way eegaysaa. Haddaba dagaalada culus ee lagu hooban doono ee ka dhici doona magaalada Laascanood, Somaliland dhowaa ama dheera yaa magaalada Laascanood waxay soo geli doontaa gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland way eegtay, way eegtay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Somaliland way eegaysaa jabka lala maagan yahay Soomaaliya. Hadday ogsoon tahay may hadasheen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilaahow nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Waxa soo socday iyo webiga yamaa weyn. Waxa ay Somaliland soo wado haddaad ogsoon tihiin maydaan hadasheen oo maydaan tidhaahdeenba Xasan Gurguurtaa isku sawiraya magaalada Laascanood. Sawirka beenta ee beesha caalamka la doonayo in loo iibgeeyo yaa ma iibsamayo. Sawirka beenta ee Xasan Gurguurta uu ka doonayo magaalada Laascanood, Dhulbahante wax nafa oo loo haya oo haba yaraate ma jirto. Sawir baa lagu gelayaa isaga iyo marxuumka yarba sawiray ku gelayaan, sawirada ay ku galeen.
Reer Somaliland, horta iga xumaanina waxyaabaha aan mararka qaar halkan horta aan kusoo gudbiyo oo waxyaabaha horta yani waxaa weye aniga aan falcelin aan halkan usoo galo horta inaan ka bixiyo oo reaction ah. Aniga dadka siyaasadda saa oga hadlana ma yihi. Nin waxaan iska ahay arrimo bulshada iska soo qaato, halkan muuqaal intuu iska soo qaato ummadda la wadaago, kadibna fikraddii afkaarta wax asaga kaga aadan horta halkan kusoo gudbiyo. Laakiin hal mid aan doonayaa, Somaliland, horto adinka yaa idin warramaa? Horta cidda waxaan la yaabay horto waxyaabahan xaqiiqsaday nimanka argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxyaabaha nin hadda maanta waxaa weye nimankaas ururkaas ka mid ah oo waxaa weeye markaad aragto muxuu ahaayey laleeyahay qof dhan oo nool oo caqli leh oo bini aadan oo Laleeyahay niman qof islaam ah oo tukanayo oo soomayo oo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala yani waxaa weeye ku xiran, intii la yidhahdo qofka waa qof gaal ee kac soo dil, ee qaraxyada intii gaari loogu rakibo laleeyahay kac meel soo gub laleeyahay, waan la yaabi jirnay. Oo waxaa laga yaabaa adigii daawano ilaa la yaabi jirto, isdhihi jirtay, warniyow dadkan qof dhanoo nool see looga dhaadhiciyaa kac issoo dilo issoo qarxi kadibna naar gal see looga dhaadhiciyaa? Weliba la yidhaha asaga naar gal hadda laguma dhahay, waxaa laleeyahay jannaad gelaysaa. Dadkaa maxaa la siiya baan isdhihi jirnay. Laakiin hadda waxaan xaqiiqsanay dadkan reer Somaliland la leeyahay inay yihiin dad u baahan wax la yidhahdo eradication. Eradication waxaa la yidhahdaa in dadkan laga cilmi la baraa, jaahilnimada laga bixiyaa, malawaalkan iyo been abuurkan dhowr iyo 30 sano ay ku noolaayeen in la yidhaahdaa war waad hurdaysaana soo kaca, war waad hurdaysaane hurdada ka kaci la dhay u baahan yihiin. Waayo waan la yaabaa mararka qaar. Hadda wiilkaa yarka ah wuxuu soo qaadanayaa muuqaal mala'waal asaga ahaantiisa. Yes, as a YouTuber ahaan, aniga qof YouTuber ahaan waxaan oga hadli karaa oon leeyahay ninkaasi wuxuu dakhli buu raadsanaya. Yes, YouTube wuxuu uma soo gelin inuu qof yani waxaa weeye qofna ku mucaarado, qofna waxaa weye ku taageero uma soo gelin. Aragtidiisa inuu ka dhiibto uu kadibna yani waxaa weye macaashkiisa ku heli kara inuu waxaa weye halkan usoo waxaa weye uu isugu soo gudbiyaa. Taa waa yani waa sida yani YouTuber ahaana taas u leeyahay. Laakiin wiilkan hadda afkaar ma aaminsan yahay? Ma leeyahay Laascaanood baan qabsanaynaa? Ma leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa la dilayaa? Ma leeyahay waxaa weeye muxuu ahay sargaal kamid ah sargaaladii ilaaladii Xasan Sheekh Maxamuud baa la dilay? Ma leeyahay? Ayaga dhanba hadda maanta waxay wada aaminsan yihiin muxuu ahaaye noocaddaas. Yani informationkaas maanta haddii qof reer Somaliland u dhiibto, wuxuu aaminsan yahay informationkaas 100% inuu saxan yahay. Wuxuu leeyahay 100 information saxan baa noola keenay, warkan waa saxan yahay, war jira wey. Kama dhaadhicin kartid war waxani waa been, waa mala'waal, kama dhaadhicin kartid, wuu kula dagaalibu. Mideeda kale, maalin dhexdeer maandaraad inay heeda umalaya waxaa la iiga sheekeynayay qolyo oo waxaa weeye qabaa'ilada Soomaaliyeed qabiilo ka mid ah oo oodaa qoyan iyo anjiidna iyo muxuu ahay wixii kale muxuu dhahay aan kaleen iyo kuwa la dhahay iyo waxaan maqlayay, astaqfirullahi, afkayga usoo mari karee, oo waxaan maqlayay la sheegay dhankaas iyo bari Nugaal miya inay ku nool yihiin. Oo waxaa la ii sheegay la yidhi ilaa iyo maanta waxay aaminsan yihiin Siyaad Barre inuu nool yahay. Oo waxay yidhaahdaan oo aabbo muxuu Siyaad Barre noo soo gaarsiin la'yahay? Waxaa weeye xoolihii baa naga oomane, aawey booyadihii biyaha? Waxaa weeye aabbo muxuu wadooyinkii noo soo gaarsiin waay Siyaad Barre, laamiyada noogu dhisi waay? Waaba dad waxaa la ii sheegay internet wax la dhahay iyo wax maanta adduunka iyo wax ka jir maba ogaan lahay. Qabiilo Soomaaliya ka mid waay dhankaa bari ku nool la sheegay, weliba buuraha dhankaa Nugaal miyaa la sheegay. Marka dadkan reer Somaliland waa dad cilmigiina waxaa weye hadda waxaa la yidhahda waxbay yaqaanaan, dad waxaa weye wax barteen, dad waxaa weye wax fahamsan, dad waxaa weye caqligooda uu kala go-an yahay. Maxay tahay waxan la leeyahay uun muxuu ahay dadkan loogu sheekeynaya waxyaalahan meelaha intuu cunug nin dhalinyar ka soo qaato waxaa ugu sheekeynaya ee wada aaminsan yihiin? War dadkan internetna way haystaan, dad waxaa weeye maanta adduunka la socdo weeye. Sidee wax u jiraan macnaha? Sidee wax u jiraan? Kolley aniga waxaan aaminsanahay dadkan far baa ku godane, dib ha loo baaro. Waxaa weeye waa dad sidii kuwii nimankii waxaa weeye yaryarka ahaa la dhahayay haddaa isqarxisaan waxaa weye jannaad tegaysaan oo kale unba ayagana waxaa wax loogu sheekeeyaa. War muuqaalka tanaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka mid xigaa kulmi doono. Dadkan reer Somaliland ah, walaalayaalow, runtaa loo sheego oo weliba in badan aan kala shaqeyno inaan gaarsiinaa xaqiiqda dhabta ay adduunyada maanta ka jirto. Mala'waal bay ku nool yihiin, been bay ku nool yihiin. Bal beentaa inay dadkan ku baraarugaan bal hala gaarsiiyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.